Taliskani waa talis u taagan difaaca iyo dowladnimada deegaankeenna iyo Somalilandba. Waa mid ka mida unugyada ugu horeeya ee gurmadka ugu jiray.
Wuxuu yidhi: "Gorodab uga baxay lama martiyo, geel lagaa dhacay." Ragga halkanaad ku arkayso waa soo qaadan doonaa iyo magaaladii Saylac iyo waxyaabihii ka dhacay maalmihii ugu dambeeyey. Sidoo kale waxaan soo qaadanaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo isna safarkii dabadeed ka soo noqday iyo waxyaabihii u qabsoomay, tallaabooyinka la qaadi doono dhinaca Somaliland. Waayahay, haddaba waxa weeye mushkuladda ugu weyni waxay ka taagan tahay saddex option oo lasoo qorsheeyey oo Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle ay isku soo dardareen. Qorshayaashaas Ismaaciil Cumar Geelle waa ka dhab isaga inaan nololiba uga dambayn oo kalu ku xisaabtamaya. Ninka la yahay Xasan Sheekh Maxamuudna waxaan u filaya inuu Somaliland laftigeeda wax kaste ama tallaabo kasta uu qaadaa ay wax u soo kordhinayso. Waayahay, haddaba waxa weeye saddexda qorshe ee la gaadhay Laascaanood shirkii ka dhacay muddooyinkii aynu soo dhaafnay, Ismaaciil Cumar Geelle Geestiir iyo ilaa Ceelgaal inta ka dhexle mashruuca uu soo qaatay saddex balayn oo ka mida buu ku gelayay. Waayahay, lamber 1 waxa weeye inuu qalabeeyo oo hubeeyo jabhado halkaa ka sameeyo beelaha yaalla dhinaca Somaliland iyo dhinaca Jabuutiba. Sidoo kale waxaa jirtay in dhinaca baraha bulshada wixii TikTok isticmaali jiray iyo wixii Facebook isticmaali jiray oo ay ka mid yihiin pages aan idin tusiba doono. Run ha u qaadan weligaa page-kaa waxaad ka daawata page-ka aan idiin soo bandhigi doono. Waayahay, qodobka saddexaad ee uu ku qaatay mashruucani waxay ahayd inuu Somaliland gudaheeda beelaha ka soo jeeda ee degdega dhulka, odayaasha iyo dumarka hantiyo maskaxdooda, operation-no, kacdoonno, duulimaad, calanka Somaliland lagu dhex gubo, intaas uu lacag ku bixiyo. Bal haddaba qorshayaashii maxaa ka fulay? Xasan Sheekh Maxamuud isaga aynu dambayno, qorshayaashii maxaa ka fulay? Ismaaciil Cumar Geelle, sidaynu ognahay, reer Jabuuti qaar ka mid ah waxay aada ugu farxeen Somaliland inay taageertay Ismaaciil Cumar Geelle inuu xilka 27-ka sannadood 900 oo qof, 900,000 oo qof ayuu ku hor joogay 27 sannadood saxaraadka Jabuuti, waxna uma qaban. Qashinka magaalada laga soo bandhigaya xitaa dowladihiisa hoose ma shaqeeyaan. Dhaqaalaha Jabuuti waxay ka sooman yihiin 27 sannadood, waana cashuur bixiyayaasha berriga. Badda iyada waa la kariyey. Intaasiba iyadoo dhacday, shacabku iyagoo si hoose uga soo horjeeda balse aanay awood u lahayn in ay ka hadlaan arrimaha siyaasadda Jabuuti, mar keliya wuxuu faraha la soo galay halkii ugu dambeysay ee uu xilka ku dhigi lahaa oo ah Somaliland. Saddexdaa arrin ee uu soo qaatay, aragtiyaha noocaasa waxay wadaageen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Soomaaliya xukuumadda ka jirta. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu soo xambaaray intaa. Ugu horreyn wuxuu abaabulay jabhadihii xuduudahay ka soo tallaabeen iyagoo guuraynaya. Waxaase jira rag ka hortegey oo ogaaday arrimaha maanta lasoo qorsheeyey inay yihiin kuwo maalkooda, naftooda iyo dalka ay degan yihiin lagu soo duulay. Cadowgana ninka arkayaa dee kama hamrado. Waa halkan kale ahee goladaba uga baxay lama martiyo, geel lagaa dhacay. Hadday geel lagaa dhacay aad tiraa caana iga soo lisa sida qof qariiba. Waayahay, haddaba waxa weeye ragga halkan igula daawo jabhadda ah ee is abaabulay ee reer Saylac ee Ciisaha, waxba afka ka dhowr mayno, waa beeshii Ciise ee Somaliland masiirkeeda wax ku lahayd. Waayahay, waxay maqleen Guban State wax la yahaa lasoo magacaabay. Guban State qof caqli lagu garanayaa ma Saylac baa noqonaysa Guban State? Ya bal gobol kale oo halkaasa Saylacoo gobollada biidaa ku jirta ma noqonaysa state? Waxaa jira xildhibaan Saynab in lagu garbiyo, layidhi ku dhawaaq magacaa, iyo oday yaro meel xaashad la taagnaa. Reer Saylac haddaba way dareemeen arrintaa iyo duulimaadka haddeer lagu soo qaaday. Waa kuwanayla daawo.
Taliskani waa talis u taagan difaaca iyo dowladnimada deegaankeenna iyo Somalilandba. Waa mid ka mida unugyada ugu horeeya ee gurmadka ugu jiray sidii cadowgaa ka soo duulay Eyshaca iyo Jabuuti, cadowgaa dhulka ku dilaya maatada iyo birmageydada, cadowgaasi dowladnimada iyo jiritaanka iyo wadajirka ummadda diidaya. Annagu qabiil Duullaa kuma lihin. Waxaanu garab joognaa dowladdayada, waxaanu difaacaynaa carradayda, waxaanu difaacaynaa beerahayaga iyo hantidayada maguurtada iyo taariikhdayada.
Wax kalena wayba la soo baxeenoo gobol state iyo waxaan gelinayn baaba xalay la sheegayaa. Dee wixii ay hoosta ku siteen kolley waxaa unbuu ahaa ee xeer Ciise ay ka dhigayeen, waxaabay dhashay kana dhegaysan mayno. Mar walbana dowladda Somaliland baan ag taagannahay.
Sababtoo ah marka horeba ciidanka deegaankaad haydeen, mar walba waa inaad u diyaarsanaataan oonay dhicin inay idinku soo dhex dhuuntaan kuwa danayaasha kale wata. Kuwa Awdal State sheeganaya ayaa idinku soo dhex dhuuman doona, kuwa Guban State sheeganaya idinku soo daba dhuuman doona. Dhammaan waxay wadaan qolooyinkaasi waa jabiyayaal qorshihiina loogu talagalay in lagu burburiyo. Somaliland guul.
Intaa markaynu ku soo daawannay reer Saylac, waxaa jira Ismaaciil Cumar Geelle dhinacii baraha bulshada arrintii waa u socon weyday, sida nagu soo gaarayaan wararka xalay toole la isla dhaafayey madaxtooyada dhexdeeda. Arrimihii la doonayay Salal iyo Awdal in laga rido dagaal way socon waayeen dhinaca baraha bulshada. Waxaa jirta Dileyte Maxamed Dileyte inuu afkiisa ka yidhi naga taageera arrimaha noocaas ahee dowladdu dee magaranaysaa wasicad buu sheegay. Anugu kiliibkaa waxaa baan sirtol qarsoodi baa lagaga duuba yah ra'iisul wasaarihii Jabuuti, maqarsoodi baa lagaga duuba. Waxaa jirta inuu goob ku shiriyey, inuu isu keenay, inuu yidhi dee dagaal gala. Intaa marka ay ka soo gudubtay, reer Saylac iyagaa gacantooda isku difaacay, weliba beesha Ciise cidda kusoo duushanay way garanaysaa. Waxay yidhahdeen annagu beel ka duuli mayno, beella ku duuli mayno, annagu Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu soo wada baanu iska celinaynaa, cidda dagaalka uu ku soo wadana waa annaga. Siyaasad ka liidata maanta waxay la tahay waa fashil siyaasadeed. Siyaasad maanta ka liidata magacyada lagu dhawaaqayo laleeyahay gobol state, waxaa siyaasad ka liidata oo dowladi soo saartaa ma jirto. Waa fashil siyaasadeed oo caadi oo aynu arkayno. Sababtu tahay dadka degan xitaa qofka waxba aan akhrin waxna qorin aqri walaaya aqribkaay wuu garanayaa danta laga leeyahay. Wax gobol state la yahay inaanay magacaabin, laakiin danaha laga leeyahay inay tahay dagaal halkaa ka dhaca un wuu ogyahay. Cidda se wax kaga xumaanayaan waa ayo? Waa dadka degan. Waxaan idin leenahay waa ku mahadsantihiin, hore ugu socda jabhaddii Ciise ee gudahana inoogu yeedha Jabuuti, halkaasay kaga duulaysaa. Somaliland intaaba kamay hadal waxaas ay waday Jabuuti. Telefishinka qaranka hal maalin wuxuu taageeray jabhaddii Furuud. Jabhadda Furuud Jabuuti dhexdeeday gasho ka qadaysay, waa caasimadda, way ka qadaysay. Maalintaa keliya buu adkeysan waayay Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaan idin leenahay reer Jabuutina waynu xoreynaynaa, innagana dagaalkaasi inoo iman maayo. Waa ku mahadsan tihiin. Cid kaloo idiin soo dhaqaaqaysaa ma jirto. Gacanta taaga, wax iska celiyo, deegaanadiina difaacda, waxbarashada carruurtiina lagu ciyaarayaa. Maxaa sheegayay, waxaa laydi godob baa laydiin samaynayaa aydaan weligan qaadateen, godobtaasoo ah deegaamada aad degan tihiin dadka idinla dega. Kuwa horta meesha dagaal hadduu ka dhaco waad garanaysaa khasaaraha uu leeyahay. Waxaa jirta reer Saylac inay ka caqli badan yihiin Ismaaciil Cumar Geelle, waayo $3 milyan oo baa kaga baxay mashruuca sida lai sheegayo, iyaguna 10 inan bay kusoo afjarayaan. Halkaa marka kaga imaado Awdal, maxaa ka dhacay? Sidoo kale Awdal mashruucaa lamida baa lagu qaatay. Reer Awdal waxay leeyihiin dad caqli badan oo taliya, waxayse leeyihiin dad aad mooddo inay bulshada khalkhal gelinayaan iyagu. Maalinta Somaliland wax loo sheeganayo waxa weeye miiska wadahadalka inta la isugu yimaado isla xisaabtan wuu imanaya. Maalinta aynu Somaliland difaacaynana maskaxdiinu iyay noqon maqal lagula leeyahay. Maalintaynu Somaliland difaacayna waa maantoo kale. Saylac shalay waad sheeganayseen, yaa Ciise iyo xeerkiisa waa u diideyseen, laakiin Ismaaciil Cumar Geelle maxaa ugu diidi weydeen? Bal hadda arrinkaa ii sheega. Qof keliya oo Ismaaciil Cumar Geelle kasoo horjeeda anugu maan arago reer Awdal kasoo jeeda. Reer Awdalow, Ismaaciil Cumar Geelle xildhibaanadiinna iyo caaqiladiinna iyo dhallinyaradiinna iyo kiina baraha bulshada joogaa miyuu la socda? Yaa marka beel ma aha ee waa Ismaaciil Cumar Geellaa kugu soo duulay. Markaynu inagu wax kala sheeganayna xisaabtamayna waa meesheeda.
Markaynu se Somaliland difaacanayno, midnima loo baahan yahay. Waayahay, sidoo kale waxaa jirta xildhibaan ka hoosoo shalay toole ka hadashay, laakiin iyadu waa islaan, waxba u jawaabi mayno. Mashruuca la soo qaatay haddaanad sidaa isaga qaban, waxa weeye Soomaaliya mashruucyada lagu soo qaatay cidda keliya ee diiday waxay ahayd wixii beesha Isaaqa ka soo jeeda. Somaliland duulaanka lagu soo qaaday beel kasta cid baa laga qorshaystay. Cidda keliya ee diiday ciddii Somaliland ka soo jeeday bay ahayd. Anigu Somaliland dee waxba kuma lihin bay yidhaaheen, ee siyaasad baa la doonayaa shaqaynaysa, kelmaddaasoo keliya ahayd. Waxaa jiray haddaba Ismaaciil Cumar Geelle, isaga waa ka dhab dagaalkaasi, beenna kama ah inuu burburiyo beesha Ciise iyo Gadabuursiga halkaa jooga, Somalilandna waxyeelo uga dhigo. Xasan Sheekh Maxamuud shirkii madaxweyne Cira ka qayb galay, saddex qof oo Isaaqa buu diray. Isaguna wuxuu yidhi waxaan ka qayb gelayaa shirkii Air Forceka Etoobiya, ciidanka cirka Etoobiya. Waaba loo diidaa lagu yidhi markii dambe. Haddaba waxa weeye Ismaaciil Cumar Geelle marka laga yimaado ay ka dhabtay, Xasan Sheekh Maxamuud dhab kama aha. Waa nin isagu halkaasunbuu u shaqaysanayaa. Waxaanan idiin sheegayaa arrimaha idan waxba ka ogey. Ninka la yidhaha Xasan Sheekh Maxamuud meesha wuu ka dhaqanaya, waanu ka tegaya. Muddada uga harsanana waa 3 bilood. Waxaan gaadhay wax doorasho ah oo balaynkeedu diyaarsan yahayna ma jirto. Wax allaale wixii ka galay, wax allaaliya wax ka galay ma jiraan. Isagu wixii burburaya maalinta xilkaas laga helo, waaba haddii uu qabtaba doorashee, wuu ka duulaya dalkan, wuu iskaga tegaya, waanu ka dhaqda. Waa madaxweynaha labaad ee Afrika ugu lacagta badan. Wax kasta oo maanta dhacayana waxa weeye nin doorasho u socdana maaha, nin dan kale ka sii lehna maaha. Dhulkan koonfurtana wuu iibiyey, Somaliland qayb ka mida wuu iibiyey, xitaa Turkigu ka iibiyey. Been isu sheegi mayna, nin waliba uu garanaya. Markaa inaan dee difaaca ku jirin dee reer Laascaanood markuu u yimi, danta keliya uu u yimi waxay ahayd Turki inuu gacanta u geliyo dhulkii shidaal baadhista uu ka sameeyey iyo dhulalka uu doonayo inuu khayraadka kala soo baxo. Dalka Soomaaliya aad aragtaan maanta wax Soomaaliya ka taliya ma jiraan. Dowladaa laga iibiyo ninba in ka taliya, ciidamaa ilaashado ninba in ka taliya, ya kuwa bareefada oo dowladuhu bareefad u keensadeen iyo kuwa AMISOM, kuwa caddaan iyo kuwa madowga, waa la isdhex qaadaya. Barnaamijka Somaliland weerarkii lagu soo qaaday iyo waraaqihii la kala qortay, Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu hadda ogaaday in aanay Xasan Sheekh Maxamuud dhab ka ahayn. Mararka qaarna waxaaba bulshadu ay falanqeynaysa inuu kula socdaba. Si markaad u hegto horta uu nagula socdaa, tallaabo kasta oo uu qaado waa waxtarka Somaliland, hadal kastoo uu yidhaaho waa waxtarka Somaliland. Ninka Soomaali doonaya inuu midnimo dhexdeeda ka abuuraa ma aha ninka saa u shaqeeya, qof walba uu garanaya. Waayahay, Soomaaliintii isku hadhay baaba hadda isla liidataba. Waayahay, barnaamijkan waxaynu kaloo ku soo qaadan doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo socdaalkii dibadda ka soo laabtay. Waayahay, haddaba waxa weeye arrimaha uu faahfaahinta ka bixiyey, waxyaabaha u qabsoomayay iyo tallaabooyinka haddeer ay Somaliland qaadaysa qorshaysani, waxaanu idinkula wadaagaynaa barnaamijkan barnaamijka xigaa. Tan iyo kulantidaba waxaanu leenahay maca salaama.